Adiga shakhsiyan, madaxweynaha halkaa kale joogteen waa la ogaa markii isaga loo magacaabay inuu noqdo guddoomiyaha xisbiga iyo murashaxa xisbiga, wasiiradii ka dareeray baad ku jirtay. Weliba adigu waxaad ka tanaasushay xubinnimadii xisbiga iyo tii golaha dhexe iyo wasiirnimadii isla mar keliya. Markaa wada shaqayntiinu sidee ku suurtogelaysaa? Muddo ka badan 2 bilood ayaa loolan xoog leh iyo isjiidjiid fara badan oo mucaaradka iyo dowladda u dhexeeyey uu jiray. Loolanka sidaa u adag hore looguma arag guddoonka baarlamaanka. Maxay markan ku dhacday?
Waxaan isleeyahay run ahaantii xukuumadda hadda jirta xadkiisii way ka kaxaysay boosishinada tan shirguddoonka baarlamaanka. Sababta ugu weyn waxay ahayd, baan filayaa, xukuumaddu inay ka hortegaysay sidii uu sharcigu ahaa inay jiraan hay-ado isdhammaystira oo isbaalansi gareeya.
Adiga shakhsiyan, madaxweynaha halkaa kale joogteen waa la ogaa markii isaga loo magacaabay inuu noqdo guddoomiyaha xisbiga iyo murashaxa xisbiga, wasiiradii ka dareeray baad ku jirtay. Weliba adigu waxaad ka tanaasushay xubinnimadii xisbiga iyo tii golaha dhexe iyo wasiirnimadii isla mar keliya. Markaa wada shaqayntiinu sidee ku suurtogelaysaa? Arrimaha haddaynu usoo noqonno, maalintii dhoweyd aad ka sheegtay baarlamaanka waxaa ka mid ahaa in deegaanka ama beesha aad ka soo jeedo ay ka durugsan tahay Somaliland inteeda kale ama aanay si buuxdaba uga mid ahayn, haddii hadalkan afka ku ballaadhiyo. Xubnaha ay baarlamaankan imika ka heleenna waa lix marka beeshaada la eego, halka markii hore tiro aada uga badan ay lahaayeen. Waxaana sheegtay inaad adigu tahay murashaxa markii aad hadlaysay beesha iyo Somaliland inteeda kale isku soo jiidi karaa. Maadaama xildhibaanada ama tirada ay ka heleen baarlamaanku ay aada uga liidatay intii hore, sidee bay ku dhacaysaa in markaa aad sidaad sheegtay aad soo jiido?
Waxaa jirta tabashooyin badan oo isdul fuulay. Tusaale markaan kuu soo qaato, madaxda dhaqanka ee reerku marka laga reebo hal nin way ka maqan yihiin Somaliland, gebigooda way ka maqan yihiin. Marka la eego dadka intellectualka ahaa ama aqoonta lahaa way ka maqan yihiin. Dadka jooga ee inta badan xilalka ka qabtaana ma aha dadkii mateli lahaa deegaanka iyo dadka.
Kuwa adigu ma ku jirtaa, guddoomiye?
Dabcan ka mid baa noqonaya.
Mudane guddoomiye, sidaad ka warhayso, intii loolanka doorashadu socday, dhinaca idinka soo horjeeda waxyaabaha ay adiga kugu eedeynayeen shakhsiyan waxaa ka mid ahaa inaad xidhiidh la lahayd waayadii hore ururada ay ku tilmaameen xag jirka. Eedda sidaasa maxaad kaga jawaabaysaa? Muddo ka badan 2 bilood ayaa loolan xoog leh iyo isjiidjiid fara badan oo mucaaradka iyo dowladda u dhexeeyey uu jiray. Loolanka sidaa u adag hore looguma arag guddoonka baarlamaanka. Maxay markan ku dhacday?
Waxaan isleeyahay run ahaantii xukuumadda hadda jirta xadkiisii way ka kaxaysay boosishinada tan shirguddoonka baarlamaanka. Sababta ugu weyn waxay ahayd, baan filayaa, xukuumaddu inay ka hortegaysay sidii uu sharcigu ahaa inay jiraan hay-ado isdhammaystira oo isbaalansi gareeya.
Adiga shakhsiyan, madaxweynaha halkaa kale joogteen waa la ogaa markii isaga loo magacaabay inuu noqdo guddoomiyaha xisbiga iyo murashaxa xisbiga, wasiiradii ka dareeray baad ku jirtay. Weliba adigu waxaad ka tanaasushay xubinnimadii xisbiga iyo tii golaha dhexe iyo wasiirnimadii isla mar keliya. Markaa wada shaqayntiinu sidee ku suurtogelaysaa?
Arrimaha haddaynu usoo noqonno, maalintii dhoweyd aad ka sheegtay baarlamaanka waxaa ka mid ahaa in deegaanka ama beesha aad ka soo jeedo ay ka durugsan tahay Somaliland inteeda kale ama aanay si buuxdaba uga mid ahayn, haddii hadalkan afka ku ballaadhiyo. Xubnaha ay baarlamaankan imika ka heleenna waa lix marka beeshaada la eego, halka markii hore tiro aada uga badan ay lahaayeen. Waxaana sheegtay inaad adigu tahay murashaxa markii aad hadlaysay beesha iyo Somaliland inteeda kale isku soo jiidi karaa. Maadaama xildhibaanada ama tirada ay ka heleen baarlamaanku ay aada uga liidatay intii hore, sidee bay ku dhacaysaa in markaa aad sidaad sheegtay aad soo jiido?
Waxaa jirta tabashooyin badan oo isdul fuulay. Tusaale ahaan markaan kuu soo qaato, madaxda dhaqanka ee reerku marka laga reebo hal nin way ka maqan yihiin Somaliland, gebigooda way ka maqan yihiin. Marka la eego dadka intellectualka ahaa ama aqoonta lahaa way ka maqan yihiin. Dadka jooga ee inta badan xilalka ka qabtaana ma aha dadkii mateli lahaa deegaanka iyo dadka.
Kuwa adigu ma ku jirtaa, guddoomiye?
Dabcan ka mid baan noqonaya.
Mudane guddoomiye, sidaad ka warhayso, intii loolanka doorashadu socday, dhinaca idinka soo horjeeda waxyaabaha ay adiga kugu eedeynayeen shakhsiyan waxaa ka mid ahaa inaad xidhiidh la lahayd waayadii hore ururada ay ku tilmaameen xag jirka. Eedda sidaasa maxaad kaga jawaabaysaa?